Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, channelkay ku xiran, waa walaashiin Sacdiin oo idinla jimco wanaagsan. See tihiin? Caafimaadkiina? Maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan. Ani jimca ii tahay maanta, jimca mubaarak. See tihiin? Caafimaadkiina? Maxaa haysiin? Xaaladiina ka sheekeeya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa asxaabta cusub ee mar walba nagu soo biiraysa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabta hore noola joogtan waa idinkaga mahadcelinaya sida wanaagsan aad mar walba iigu taxan tihiin. Asxaabta cusub ee hadda videogeyga oo daawan doonta, haddii ay tahay markii kuugu horeysaa videogeyga daawato, please noo like garey, noo share garey, subscribe channelke, maxaa lihi jira, gambaleelkana fursad ii aragtid ama aad ii u noqotay daawadahayga koowaad. Haddii aada gambaleelka furanin, kuma soo dhacayo notificationkaaga. Soo maanta Sacdii maxay ka hadleysaa? Sacdii maanta waxay ka hadleysaa arrin xasaasi ah oo loogu talagalay gabdhihii isoo weydiinaya: Sacdii, gaduudka ama casaanka maxaa lagu baabi'iyaa? Maalmahan gaduudka zaaid noogu batay, maaqaani sababta jirto. So maanta kareemana intay ii yaalaan. Maanta waxaa ku dhasay si hurda ii hayso, shaqada adduunka hadda kasoo baxay, 5 saac lena lama roya, ma fahanteen? So marka dukaanka hadda keligeeyaa joogaa, khudbaala kale aaday ka faa'iideysaa isdha asxaabtaada faa'iidee. Midda kale ma aqaani asxaabi, meeshaas mujedin nabraa iiga soo baxeen, yanyaniish ah oo shucaaca iiga soo baxeen. Waxaabaa tufal igu soo dhahadee walaalayaal oo ay kala reebteen oo maleynayo masaakiinta oo yaraa iska ahee, caad iska dhiga yaa. Soo marka insha Allah baa rajeynaa idinkan inaa maxaa dhihi jira alaas kaftan ee tahay. Waan idin soo dhaweynayaa asxaabteyda, maasha Allah. Maanta waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeya kariim. Kariimkan waxaa loogu talagalay gadgaduudka iyo casaanka. Antimax aa la dhahaa kariimkan, laakiin magaciisa waa Hodan. Kariimkan Hodan aa la dhahaa, Antimaxna wuu yahay. Antimax dadkii yaqaana yaqaano, waa kasa Antimax waaye. Baashan yariistaa hubataaha lagu qasaayaa iyo kariim kaleeto. Baashan ayadaa wadato, waa isku egyihiin dabcan, sa arkaysiin. Weli kariim oo waxaan wato ma aragteen? Ah, waa kaasa, way isku egyihiin labadooda. Soo marka labadooda waa la isku qasayaa, waana la marsanaa, wejigaa la marsadaa. Ya sugaan furaya, waa kaasa baashintaas leeg. Asxaabay, sorry, customer imaaday, soo sidaa daraaddeeda u joojiyey. So syrup ay wadataa bahashan, syrup yariisay wadataa oo wejiga lala marsanaayo. I wish meelahanay ku dhacde. Waatan ahaa creamka, waa kana creamka saan u egyahay, gagaduudka loogu talagalay. Antimax, Antimax oo cream arki jirteen, laakiin hadda Antimax oo maya boomata arki jirteen, sida saan oo kaleeta boomata arki jirteen, laakiin Antimax oo creama hadda imaatay. So waxaa sameynaysaa wejigaaga aad maxaa dhihi jiray aada waxaa waa clean garaynaysaa first of all, kadib aa marsanaysaa. So marka wejigaaga nadiifa markaa marsatid oo bahashin maxaa la dhihi jiray aa ku marsatid, waxaa loogu talagalay twice inaa marsatid daily. Twice aa marsanaysaa, then waa ka dhaqaysaa wejigaaga haddii aad isticmaashid. Midda kale, gabdhaha waxaa kaga digaa waxay tahay joojiya bahashan magaceed maxaa la dhahaa, saabuun qabays, saabuun marista dadka wejiga ku dhaqanaayo hala joojiyo. Jigaa ku jirta bahashaas, wejigana casaanay kaa gelinaysaa ama gaduud saa u taqaaniinbo. Saabuun waxaa jiraan face wash aad iyo aad u fiican oo tayo leh oo meel kasta ka heleysid, ama farmasiyaasha ka hel ama dukaamanka herbalka lagu gado sida anaga camal waa ka heli kartaa. Waxaa kusoo hartay face wash hadda kan oo kaleeta anaga waa iibinaa oo Breeze ah waaye. Face washas arkaysiin Breeze waaye, herbal waaye. Waxaa loogu talagalay dadka wejiga gadgaduudka, haaraha iyo madowga xas ku leh inay isticmaalaan. Laakiin haddaa dhahdid waxaa isticmaalayaa saabuun marisa isticmaala, wejigaygina cream u isticmaala, jigaa baashan laga sameeyey, wejigana sensitive waaye, looguma talagelin. Creamkan waxaa laga sameeyey fruitsa laga sameeyey, kiwi iyo fruits iyo milk arkoya hadda meeshaan wax ku sameynaan. Twice a daily aan loogu talagalay, waana extra herbal pear milk aana saroma laga sameeyey oo se waxaa waaye saa arkaysiin meeshaas, saa ujeediin. Soo marka insha Allah waxaa rabaa hooyo walbo ayadoona wejigeeda dhibaato gaarsiinin si fudud inay ku joojiso saabuuntaas haddaa isticmaashid. Please, saabuun maris hadaa wejiga aa marisid ka jooji. Haddaa hore isticmaali jirtana jooji, haddaa hadda isticmaashidna jooji. Maxaa la dhihi jiray, creamkana Hodanaa la dhahaa, waa herbal whiten qurux badanna wuu ku siinaa. Wuxuuna wataa syrupkaas aa lagu qasanaya, wejiga laga marsanaa. Twice a day aa marsanaysaa, wejigaagoo nadiif ahaana marinaysaa. Wejigaaga first of all waa soo dhaqaysaa marka hore, markaas kadib aa marsanaysaa.
So intaas wixii faahfaahin ee dabcan nambarkayga meesha wuu ku jiraa, waa ila soo xiriiri kartiin. Laakiin creamka intii hadda the main thingska loogu talagalay in waa idiin sheegay, waana halahaas casaan dhan. Haddii aad rabinne meeshaasuu ku dhammaanaa. Midda kale, markaa jikooyinka galaysiin, haddii wejigiina aad daawo mariseen, jikada hala galin. Qasil ama haruud ama whatever aa haysatid markaas ka dul marso. Laakiin haddaa dhahda wejigeygii oo daawo marsantaa jikada galaa, daawadaas iyo kuleelka iskuma fiicno. So please, ayadan inaa iska dhaaftiin waa rajeynaa, oo yaani aad lesson oo idiin noqoto. Haddii hore uu kuu dhibi jiray aadan dareensanayna, hadda anaa kuu sheegaayo: adoo daawo kuu marsantaha jikada ha gelin, adoo daawo kuu marsantahana banaanka ha kusoo aadin daawadaas. So please and please, waan idinkaga mahad celinaa sida wanaagsana mar walbo fiidiyaasheeda ugu taxan tihiin. Waanan maxaa la dhihi jiray, waana arrin aad iyo aad u fiican oo maxaa la dhihi jiray oon mar walbana aan jeclaa inaan idinka baraarujiyo in wejigiina iyo jirkiina uu qurux badnaado, sida ani aan jeclaa jirkeyga inuu qurux badnaado, jirkiina u jeclaa inuu qurux badnaado. Da-diinoo la gaarinna maahan inuu maxaa la dhihi jiray aad u ekaataan islaakiin aad agekiina aad ka weyntihiin. So marka insha Allah mar walba waxaa isku daydiin wejigiina inaad qurux badnaysiin oo maxaa la dhihi jiray mar walba iska ahaatiin qof iska ifaayo qurux badan. Semberina waan kula taliyaa gabdhaha, wejigiina ka taxadara oo jirkiina ka taxadara. Mar walbana waan idiin sheegaa, balse waxaa rajeynaa inaa insha Allah ku dhiiri doontiin misena iska dhaafi doontiin. Maanta videogeena intaas wuu ka egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.